Maanta waxaa si rasmi ah loo daahfuray imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Bilaal Binu Rabaax, iyadoo munaasabadda daahfurka kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, waxgarad iyo maamulka iskuulka. Marti sharafta iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galeen daahfurka imtixaanka waxaa ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Idriis Shabcaan Jimcaale, Suldaanka ahna ugaaska beelaha Jareerweyne Shambare Sidi Maxamed Yare, maamulaha iskuulka Axmed Haaruun iyo maamul ku-xigeenka iskuulka Cali Amuuni. Mas'uuliyiinta munaasabadda kuwaramen iyo ardayda kala dardaarmeen in ay muujiyaan dadaal, karti iyo anshax wanaagsan inta uu dareer imtixaanka, mayna ka dhiirigeliyeen sidoo kale in ay kaashadan aqoontii iyo soo baradaan muddada waxbarashada dareerayti.
Saaka imtixaankii sanadlaha waa u diyaar garowdeen, soo maha? Ya, waa ku faraxsantihiin. Aye, waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu inaad guulaysataan. Qof walba fasalkii hadda uu fadhiyo fasal ka koreeyey inuu aado. Haddaad shanaad ahayd, lixaad aadid. Haddaad lixaad ahaydna, todobaad aadid. Todobaad haddaad ahaydna, sideedaad aadid. Insha Allahu taasaan idin rajaynaynaa inaad guulaysataan si taxadar leh, feejignaan leh. Xiisadiin idin sii jiray, hadday sideed maada ahayd, hadday toddoba maada ahayd, hadday lix maada ahayd, intaba waa u diyaar garowdeen, waana ku faraxsantihiin, soomaa? Insha Allahu anagana waa idinku dhiirigelinaynaa, waana idin bilaabaynaa insha Allah warqadihii imtixaanka si aad ugu guulaysataan insha Allah.
Raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 20-ka bisha lixaad, ayaanta ay ku beegan tahay Sabti, waxaan soo gaarnay iskuulka Bilaal Primary and Secondary School. Waxaana hadda la joogaa xilligii la qaadayay imtixaan sanadeedkii. Insha Allahu kariim, ardada ma aragtay oo iskuulka joogo oo wax ka bartay ayaa waxaan u daahfurnay imtixaanka. Warqadihii imtixaanka ayaa loo qaybiyey. Insha Allahu kariim, inay maskaxdooda tuujiyaan, wixii ay barteen ka miro dhaliyaan, waxyaabo bulshada Soomaaliyeed ka farxi laheed ama waalidkii ayaga u soo dirsaday waxbarashada ay ku farxi lahaayeen inay ku soo baxaan aan sugaynaa insha Allah. Waxaan leenahay ardada waan u dardaarmaynaa, guuleysta, kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u taray Allaha niga dhigo. Mustaqbalka jiilka lagu tashanayaa tihiin, idinkaana na bedeli doonaa. Guuleysta, guuleysta.
Maanta waxaan soo gaarnay Bilaal bin Rabax Primary and Secondary School located in Kismaayo. Sanad dugsiyeedkii imtixaankiisa ayaa loo fadhiisanaya. Ardayda way diyaarsan yihiin, macallimiinta way diyaarsan yihiin, school principal way diyaarsan yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan booqanay ardaydiiyo hagaagsan oo imtixaan u diyaarsan. Markaan dhex marnayna akhlaaqdoodii waa 100%. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Farxad weyn ay tahay inaan furno imtixaanka ardayda iskuulka dhigata Bilaal bin Raxba Primary and Secondary School. Anigoo la soconay Xildhibaan Baasil Ibrahim, Xildhibaan Idriis iyo ugaaska guud beesha Shambara. Ardayda markay dhiirigelin dhammaantiiba inay ku guuleysadoona imtixaanka, maadaama sanad dugsiyeedka 2025 2026 imtixaansho maanta in fadhiyena. May rajeyna kii class 5 ahay class 6 inaan baaso, kii class 7 ahayna 8 inaan baaso, ina guul iyo juhdi maadaama lagsabi ina guuleysadoon rajeyna.
Maamulka dugsiga ayaa sheegay tirada ardayda anfadheeti imtixaanka sanadkan, dhammaan qalabkii iyo habraacyadii lagama maarmaanka ahaayeen qabsoomidda imtixaanka, si ardaydan ka galan jawi degan oo ka dhisan cadaalad iyo hufnaan.
Barakaatu. Saaka ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2026, waxaa guud ahaan inoo bilaabmay imtixaan sanad dugsiyeedka 2025 2026. Imtixaanka waxaa noo daafuray mas'uuliyiintan garabkayga taagan ee u horeeyo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Idriis, ugaaska guud Ugaas Sidi iyo gudoomiye ku-xigeenka iskuulka. Waxaan rajeynayaa ardayda oo imtixaamka loo daafuray saaka inay natiijo lagu farxo inay ka keenaan imtixaamka. Tirada guud ee ardayda u fariisanaysa imtixaamka waa 424 arday. Tirada wiilasha waa 277, tirada gabdhahana waa 147. Macalimiinta guud ee ka howlgalo iskuulka waa 11 macalin. Waxaan rajeynayaa ardayda imtixaamka fariisanayso saaka oo loo daafuray in maaragtaye juhdigii iyo dadaalkii lagu soo bixinayo inay ka mara dhaliyaan, sanad dambena ay maaragtaye arday kasto fasalkii maaragta uu hiigsanayo ama rajeynayo inuu aado aan rajeynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina guuleysta.
Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.